Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal oo toddobaadkan aan kaga hadli doono sida looga hortegi karo COVID-19. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Doctor Sayid Cumar Maxamed Axmed oo kamid ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kale qeybka ah guddiga la tacaalidda coronavirus ee ururka dhakhaatiirta. Doctoorka ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal iyo guud ahaan Mustaqbalba.
Waa mahadsantahay, walaal Zamzam. TV-ga Mustaqbalna way ku mahadsan yihiin baraarujinta iyo wacyigelinta ay ka qayb qaadanayaan iyo martiqaadka ay ururka dhakhaatiirta u sameeyeen.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay waqtiga aada ku bixineyso wacyigelinta bulshada Soomaaliyeedna waan kaaga mahadcelinaynaa. Si guud ahaaneedna ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa ay ku mahadsan yihiin. Barnaamijkana, sida daawadayaasha dhegeystayaasha baan u sheegay, waxaan diiradda ku saareynaa COVID-19 oo dunida oo idil saameeyey, waana cudur dilaa oo dad badani ay u dhinteen, qaar kalena haatan ay la jiifaan. Marka su-aasheeda ugu horeyso aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, waa maxay COVID-19 ama corona?
Sida magaca sheegayo, cudurka coronavirus waa cudur virus keenay, kaas oo kamida cudurada la isqaadsiiyo kuna dhaca neef mareenka. Marka neef mareenka weyn, qeybta kore ee neef mareenka iyo qeybta hoose oo sanbabaha intaba wuu saameeyaa. Cudurka markii qeybtan cusub oo novel coronavirus loo yaqaano waxaa markii ugu horeysa lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaana ay ahayd December 2019-kii. Marka magaca COVID-19 WHO, ururka caafimaadka adduunka, ayaa waxa uu bixiyey Februaayo 11-keedii 2020-kan, waxaana uu ka yimid COVID oo kooda laga wado corona, vid oo V-da iyo D-da laga wado virus disease, 19 ne 2019-kii micnaheedu uu yahay. Marka 11-kii Maarso 2020-kiina cudurka maadaama uu dunida dhan ku faafay, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudur pandemic ah ama cudur caalamka dhan wada gaaray oo emergency ah.
Waayahay, cudurkan coronavirus ee sida fudud ku faafa maxaa sababa marka hore?
Cudurka waxaa keena virus. Xanuunada kala duwan qaar bacteria keento, qaar fungus wax la dhahaa keeno, qaarba waxaa keena kan, laakiin waa virus. Marka virusyada keena cudurada way kala duwan yihiin. Marka waxaa jiro group virusya ah oo la isku dhaho coronaviruses. Marka waxay soo jireen ilaa 2004-tii ilaa 2013-kii, marba cuduro kala duwan ay keenayeen. 2004-tii cudur SARS la dhaho oo Hong Kong, Shiinaha ka dilaacay ayay keeneen. Hadda 2013-kii waxay keeneen cudur la dhaho MERS oo Sacuudiga iyo Bariga Dhexe ka dilaacay. 2019-kii Decemberna waxay sababeen cudurkan loo yaqaano novel coronavirus ama midkan cusub oo COVID-19 sababay oo ka dilaacay inta. Marka isku soo wada duub, waa virus noociisan cusub, laakiin waxaa loo yaqaanaa novel coronavirus.
Doctor Sayid Cumar, kuwe ayaa kamid ah calaamadaha lagu garan karo COVID-19?
Waa su-aal muhiima. Calaamaad badan ayuu leeyahay, laakiin waxaa muhiim horta bulshada inay ku baraarugaan in cudurkan calaamaadkiisa si guud ahaaneed ay lamid yihiin calaamaadka hergabka. Marka laakiin waxaa asiga si toos ah qofka uu u dareemi karaa ama muhiim inuu u xasuusto saddex calaamad. Calaamaadkaas waxay kala yihiin qandho daran. Daran waxaa ula jeednaa qofka markii heerkulka qandhadiisa la cabiro ay ka badan tahay 38 markii lagu cabiro Celsiuska. Qandhada qofka caadiga ah temperatureka jirkiisa wuxuu ka hooseeyaa 37, average ilaa iyo 37 waay. Marka qofka 38 qandhada jirkiisa ay ka sareyso, qaba qufac qalalan, ama ay neefta dhibayso. Saddexdaas calaamad waa saddexda calaamad ee ugu caansan, laakiin cudurka wuxuu yeelan karaa calaamaad kale oo guud, sida sanka oo caburma, diif uu ka imaado, kor xanuun guud, daal, tabardaro iyo waxyaabo lamida. Marka calaamaadkaasuu leeyahay, laakiin saddexda calaamad ee ugu muhiimsan oo la rabo bulshada inay ku baraarugaan waa qandhada, qufaca qallalan iyo neef qabadka. Haddii saddexdaas calaamad qofku isku arkane, waa saddexda la rabo inuu ku baraarugsanaadaan oo ayna wacaan nambarka 449 ee gurmadka degdega ee cudurka loo sameeyey.
Waayahay doctore, dabcan saameynta COVID-19 oo dunida oo idin laga dareemay oo ama aada uu saameeyey, sida Soomaaliya oo kalena la sheegay in saddex kiis laga helay. Marka cudurkan dadka inta badan way ka warhayaan halistiisa, laakiin arrimaha halista ah ee gaarka ee COVID-19 uu leeyahay maxaa kamid ah?
Cudurka horta wuxuu ka agdhow yahay hergebkii caadiga ah. Marka sababta loo weyneynayo waxay tahay faafitaankiisa badan. Haddii uu faafana, wuxuu ku dhici karaa dad difaacooda fiican yahay oo da'yar iyo dad waaweyn ama dad kale ee u nugul. Halista ugu muhiimsan waxay tahay marka cudurkan oo dadka la rabay inay ogaadaan, dad waxaa jira u nugul cudurkan oo haddii uu ku dhaco uu soo ridan karo, halista dhibaatooyinka ka dhalan kara ama dhimashada halisteedana ay badan tahay. Dadkaas gaar ahaaneed waxaa kamid a hooyada uurka leh, waxaa kamid a dadka da-dooda 65-tan sano ka weyn tahay ee da-da ah, waxaa kamid a dadka cudurro kala qaba sida dhiig karka, sokorka, wadna xanuunka iyo wixii lamida, iyo dadka si guud ahaaneedba difaacooda uu hooseeyo, sida dadka qaba cudurrada aidiska, nafaqa darada iyo wixii lamida. Dadkaas marka waxay u nugul yihiin haddii cudurkii uu ku dhaco in ay qaadaan calaamaad daran oo ay u baahdaan in isbitaalkii la seexiyo, in ICU meel la dhahayo la geeyo, in ay neeftii ay neefsanayeen oo dhib ku ah daraadeed tuba la geliyo ama laga saacidiyo, wax lamida.
Waayahay doctore, dabcan dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aano kuwaas oo lagu gol leeyahay ka hortaga faafitaanka coronavirus. Inta badan waxaa la sheegaa in dadka kasoo degaya garoonka Aadan Cadde muddo 14 maalmood karantiil ahaan loo hayn doono. Marka iyadoo arinkaas aan ka duuleyno, xilli huuriska ee coronavirus uu kusoo muuqan karo waa ilaa intee?
Sababta ka dambeysa in 14 maalin qofka la karantiilo waa muddadii qofka haddii cudurka uu ku dhaco calaamaadka ay kasoo bixi lahaayeen. Marka Ururka Caafimaadka Adduunka iyo cilmi baarayaasha markii ay fiiriyeen cudurkan qofka marka uu ku dhaco ilaa iyo inta uu calaamaadka kasoo muuqan karaan, saddexdii calaamad iyo kuwii kaleetee la xiriiray, waxay u dhexeysaa maalin ilaa iyo 14. Markii laysku celceliyeysa waa 5 maalin. Marka waxaa laga yaabaa qofka haddii uu soo safray uu yimid wax calaamada inuusan isku arkin, laakiin 5 maalin, 7 maalin ama 14 maalin gudahood markuu magaalkiisa galo inuu calaamaadka isku arko. Laakiin qofkii cudurkii uu ku dhacay 14 maalin haddii la karantiilo, 14-kaas maalin gudahood haddii xanuunkii uu qabay calaamadihii kasoo muuqanaya. Ujeedada marka oo 14-ka maalin qofka loo dhahayo ama gurigaaga isku karantiil ama xarumaha karantiilka ee loo asteeyey ayaa lagu geynaa waxay tahay in la fiiriyo qofkii inuu calaamaadka kasoo baxayo iyo wax lamida.
Maxay yihiin ilaha ama meelaha laga qaadi karo coronavirus ama COVID-19?
Bilaawgiisii hore cudurka wuxuu ka yimid xayawaano duurjoog ah. Xayawaanadaas kan ugu muhiimsan ee hadda la ogaaday ee xanuunkan 2019kii Wuhan Shiinaha ka dhashay laga ogaado wuxuu ahaa shimbirta loo yaqaanay kibiliga. Laakiin xayawaanada kale ee qaadi kara cudurkan, gudbin kara human, biniaadankan u gudbin kara, waxaa kamid ah yaanyuurta, geela iyo waxyaaba lamida. Coronaviruseska dhan, sida 2013-kii midkii Bariga Dhexe ka dhashay, waxaa gudbinaya geela. Marka asalkiisii marka waxaa laga qaaday xayawaankaas, laakiin hadda markuu biniaadankii qaaday, biniaadankii ayaa isku gudbinaya ayagaa. Marka biniaadankii ayaa biniaadan, qofkii ayaa qof kale u gudbinayo, saasuu bulshada ugu faafaa.
Marka laga hadlayo faafitaanka iyo sida la isugu gudbin karo, guud ahaan horta siduu ayuu ku faafaa COVID-19 ama dadka isugu gudbin karaan?
Cudurka waxa ugu muhiimsan ee uu ku faafo waxay tahay in qof qaba cudurka, ha qaba calaamaad Ama yuusan qabine, uu qof kale ee u dhow ama dad kale ee u dhow uu ku qufaco, kadibna dhibcihii ama neeftii iyo qoyaankii afkiisa kasoo baxay ay qofkii kale ama dadkii kale hawada ka jiidaan ama gaaraan, kadibna dhibcahaas qofka uu jiiday, tusaalahaan ama gacan ha uga dhacdo ama wejiga ha u dhacdo, kadibna ay gaaraan xuubabkii cudurka uu ku dhegi lahaa, mucous membrane wax loo yaqaano. Waa wadada ugu muhiimsan, wax loo yaqaano air droplets. Qofkii markii cudurkii marka saas uu qof kale uu qufaco, waxaa shardigaa lahaa oo cudurka lagu kala qaadaa 2 mitir gudahood labada qof inay isku jiraan. Marka tusaale ahaan qofka oo mitri bar iyo ka yar kuu jira ama 2 mitir taqriiban kuu jira, haddii cudurkii uu qabo, qaabkaas uga qaadi kartaa. Sidoo kale qofka haddii uu qufaco oo miisaan oo kale ah ama albaabka meesha laga qabsado ama wuxuun dheecaankiisii uu gaaro ama gacantii uu ku hindhiso, uu qufaco, kadibna qofkii kale uu taabto, kadibna gacantii uu meeshii cudurka lahaa uu ku taabtay uu wejigiisa sida indhaha, sanka ama afka ay gaaraan, sidaasna cudurka waa lagu qaadi karaa. Marka uun waxa ugu muhiimsan waxay tahay qoyaanka ka yimid qofkaas ama afkaa ka yimaado ama meelo kale ka yimaada inuu qofkii kale gaaro, kadibna uu meele sida sanka, wejiga, indhaha, afka, meelahaasoo kale qofkii kale uu gacantiisii taabsiiyo. Sababta ugu muhiimsanee talooyinka dadka loo siinayo lahaayo, wejiga ha taabanin, indhaha ha taabanin, gacmaha ka ilaali lahaayo, waa meeshii ugu muhiimsaneed ee cudurka uu laga soo qaadaya gacanta.
Doctor Sayid Cumar, waxaan ognahay in kiiskii saddexaad dalka laga helay, oo kiiskaas ama kiiskii ka horreeyay ee labaad qofkii laga helay ama la sheegay in aanan laga helin astaamo. Su-aasheedu waxay tahay, miyaa laga qaadi karaa qofkaas oo kale oo astaamo muujinaya COVID-19 aan laga helin, balse wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in COVID-19 uu qabo?
Waa su-aal muhiima. Qof kasta oo cudurka qabo, calaamado ha lahaado ama yuusan lahaanin, cudurka wuu gudbin karaa. Marka qofka hadduusan calaamaad lahayn oo uu COVID-19 qabo, cudurka wuu gudbin karaa. Haa, haddaa xasuusatid, waxaan dhahnay calaamaadka qofka waxay soo muuqanayaan maalin ilaa iyo 14 maalin. Qofkiiyo positive oo tijaabadii sheybaarka cudurkii laga helay, laakiin calaamaadkii aanan soo muujin, laakiin viruskii qaba, cudurka wuu gudbinaa. Marka muhiimadda waxay tahay, ma qaba ahaa qofkan, cudurka wuu gudbin karaa.
Miyaa sidoo kale qofka uu ka qaadi karaa saxarada qofka qaba ama wax la halmaala ama nadaafad darada oo kale, meelaha nadaafada ka jirin oo kale, cudurkan sida la isoo gudbi karo oo kale?
Gudbintiisu horta ugu muhiimsan waxay ahayd dhibcihii qufaca, hindhisada, meelihii ay ku dhaceen dhibcahaas, gacantii lagu taabtay, labadii qof isku dhow, qofkii neef ku jiiday waxyaabahaas ama wejigiisa ay gaaray, taasaa ugu muhiimsan. Laakiin waxaa la ogaaday dheecaanka ka imaada qofka COVID-19 qaba, sida saxaradiisa, sida candhuuftiisa iyo wixii la halmaala, in viruskii uu ku jiro. Sidaa daraadeed marka nadaafada guud markasta waa muhiim. Saxarada qofkaasna waa meel kamida meelaha laga qaadi karo, laakiin maadaama contactiga lala yeelanayo saxarada ay yar tahay, sourceiga ugu muhiimsan ama meesha ugu muhiimsan ee cudurka laga qaadi karo waxa waaye neefta iyo candhuufta iyo dheecaanada ka imaanaya sanka iyo afka.
Badanaa dhakhaatiirta waxa ay sheegaan ama ay adeegsadaan ereyga la yiraahdo bulsho faafin oo kale. Waa maxay bulsho faafin?
Bulsha faafid ama waxa loo yaqaano community spread waxa waaye in qofkii ama bulshadii qeyb kamida ay isku arkaan cudurkii calaamadihiisa, cudurkiina uu soo rito ayagoo aanan ogeyn meel ay ka qaadeen. Markaasoo kale waa markii hadda annaga Soomaaliya tusaale ahaan dadka bukaanada cudurka laga helay waa cases oo dibadda ka yimid, imported case wax loo yaqaano. Community spread ama bulsho faafidna waxaa la lahaa qof ayaa iska imaanayo ama lagu arkaa calaamaadkii ama cudurka uu soo ridana asigoo aanan ogeyn ama contact la yeelan qof la ogyahay oo xanuunkii qaba. Marka bulsho faafidda waa marka cudurka uu si oo zaaid u faafayo, sida hadda Talyaaniga, Ingiriiska, Mareykanka iyo qeybo badan oo Yuruba ka dhacday. Marka oo imported case uu yahayna waa marka cudurkii sourcigiisa uu yahay qof ka yimid meelo ama qaba cudurkii oo qaab noocaasa ku keenay. Caadiyan hadda inta la ogyahay maya, Alaabta waxaan ognahay safar dheere soo maree, cimilo kala duwan ay soo maree, temperature kala duwan ayay cimiladaas alaabtii ku dhacee. Contactiga dadka la yeelanayaan ka sokow, maxaa la lahaa, waxa alaabaha dhowr layer oo waxaa lagu soo duubaa ama baakad ama bac ama waxa. Marka loo fiiriyo safarkaas iyo muddadaas ay alaabta safreyso iyo temperatureka kala duwan ee inta ay socoto ku dhaceyso daraadeed, uma badna ama cadeyn looma hayo, ama waxaan dhihi karnaa suuragal maahan in cudurkii qaab noocaas uu ku faafo.
Marka laga hadlayo haweenka uurka leh oo kale, waa sidee haweenka uurka leh halista ay ugu jiraan qaadista COVID-19?
Sida guud qaadista cudurka la qaadanayo, ama hooyo uur laha ahaato ama qof caadi oo kale ha ahaado, waxay ku xiran tahay contact ma la yeesheen ama ma u dhawaadeen ama meel cudurka ku badan yahay ma joogaan. Riskiga guud taas waay. Laakiin hooyada uurkale markii cudurka ay qaado way uga nugushahay bulshada inteeda kale, maxaa yeelay difaaca jirkeeda wuu hooseeyaa, shaqooyinka jirkeeda ama waxa loo yaqaano physiological statuska jirkeeda wuu ka duwan yahay qofka caadiga ah jirkiisa. Marka markaas oo kale hooyada waxay u nugushahay in lagu arko calaamaad ka daran qofkii kale. Marka dadkaas oo kale, sida hooyada uur kale, dadka da-dooda weyn tahay iyo dadka cudurada kale ay u weheliyaan xanuunkan, waxaa la dhahaa high risk group, waana dadka lagu arko calaamaadka daran ee cudurka ah, kuwaas oo u horseedi kara inuu cudurka si aada usoo rito ayna u baahdaan in meelo muhiima sida ICU oo kale lagu daaweeyo.
Miyay haweeneyda uurka leh ee cunuga caloosha ku jira ama midka ay naaska siineyso u gudbin kartaa COVID-19 haddii uu iyada ku dhaco?
Waa su-aal muhiima. Hooy ilaa hadda wadamadii uu ku dhacay cudurkan sida China iyo Italy iyo wadamadii kusoo xigay Spain, markii la fiiriyey hooyooyinkii xanuunkan qabay iyo ilmihii ay dhaleen, nambarka ilmahaas oo xanuunkii uu u gudbay aaday u yaryihiin. Marka jaaniska cunuga uu cudurkan ugu dhaco uu uga qaado hooyada aada u yaryahay, laakiin riski wuu jiraa, riski uu cunugaas ku qaado wuu jiraa, laakiin haddana aada uu yaryahay. Naasnuujinta weli ma cadda. Waxana waxaa la ogaan karaa markii cilmi baaris rasmiya la sameeyo oo la fiiriyo bulsho badan oo kuwan kamida oo hooyooyin badan oo dadkan kamida oo cunug nuujiyey, kadibna cunugii la baaro. Laakiin ilaa hadda naasnuujinta iyo dhalmadaba jaaniska cunuga uu uga qaado aaday u yaryihiin. Hooyooyinkana waxaa ku talin lahaa oo uurka leh ama kuwa naaska nuujinayo, haddii ay isku arkaan calaamaadka, in talooyin rasmiya oo ku saabsan ayaga uurkooda ama cunuga ay nuujinayaan ay weydiistaan dhakhaatiirta ama ay wacaan nambarka 449 si la talin iyo xog dheeraada loo siiyo.
Waayahay doctore, inkastoo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in dalka aanan oolin qalab lagu baari karo COVID-19, haddana sidee ayaa lagu ogaan karaa qofka qaba COVID-19 ama uu ku dhacay cudurkan?
Horta ururka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dadaalo badan ay sameeyeen iyo dowladda si guud ahaaneed iyo qeybaha kale ee bulshadaba oo media ay kamid yihiin. Bilowgii cudurka wax badan way maqnaayeen, laakiin sida maalmahan socotay qeyb kamid ah baaritaankii wadanka waa la keenay. Hadduu ahaan lahaa midka degdega ah, rapid test wax loo yaqaano oo sida aa maqasheen iyo Alibaba China keeneen, qayb kamid ahna oo central labkii Soomaaliya lagu isticmaali doono PCR loo yaqaano, hadda installationkiisii iyo rakibitaankiisii way socotaa sida wasaaradda caafimaadka ee ururka la wadaagtay. Marka laakiin si guud ahaaneed coronavirus waxaa lagu ogaadaa in qofka laga qaado dheecaan, dheecaankaasna lagu baaro shaybaarka iyadoo la isticmaalayo mashiin la dhaho PCR. Dheecaanka badanaa waxaa laga qaadaa sanka qeybtiisa dambe ama cunaha gudihiisa ama afka qeybtiisa dambe, waxaa loo yaqaano nasopharyngeal swab. Dheecaankaas ayaana waxaa loo diraa, lagu baaraa PCR-ka iyadoo la fiirinayo RNA virus ama nambarka viruska ee Ku korayo RNA-da meelaha wax laga soo qaaday. Meelo kala duwan oo kale waa laga qaadaa, laakiin labada meeloo ugu badan. Kadibna PCR kaas wuxuu sheegaya inuu cudurkii qofkan qabo oo positive yahay iyo inuu negative yahay. Marka qaabkaasa cudurka lagu ogaadaa. Rapid testiga asigana waa la isticmaalaa, sida hadda midka la keenay, laakiin waxaa standard ah oo micnaha final ah oo primary diagnostic tool waxa loo yaqaano oo lagu hubiyaa ama final u ah PCR.
Iyadoo aan daba soconno habka baarista COVID-19, ee ka waran haddii tijaabada koowaad ay noqoto mid negative corona ah, haddana muddo kadib positive uu noqdo baaritaankaas?
Horta badanaa waxaa la recommend gareeyaa in la isticmaalo shaybaaro ama tijaabooyin ama qalabka la isticmaalayo ay noqdaan kuwo certified ah, kuwo la hubiyey oo ay hubiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka iyo CDC, dadka oo ku shaqa leh Center for Disease Control. Marka badanaa waa naadir in testiyadaas ay waayaan qof xanuunkii qaba, laakiin hadduu testiga qualitygiisa ay xun tahay, sida hadda kuwo badan oo la sheegay in wadamada qaar laga iibiyey oo khaladaad iyo errors badan ka yimaadeen, waa suuragal. Laakiin baaritaanka rasmiga ee hadda Wasaaradda Caafimaadka iyo ay rakibayaan oo PCR ka la isticmaalayo, haddii qofka laga baaro oo uu dhaho qofkan ma qabo, waa ma qabo. Haddii qofka uu dhaho waa positive-na, waa positive, wuu qabaa. Marka
Sidee ayaa la isaga ilaalin karaa COVID-19 ama looga hortegi karaa?
Su-aasha ugu muhiimsan ee aan rabo waa inaan bulshada la wadaago, ama qaybta ugu muhiimsan ee programka wacyigelinta ah. Cudurkan daaweyntiisa waxaa ka muhiimsan ka hortagiisa. Marka ka hortaga waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu qaadi karo intuusan cudurkan ku dhicin. Waxyaabo badan oo ay wadamadii cudurkan uu ku dhacay laga bartay oona wadamadii kale ay isticmaaleen ayna ku yareeyeen nambarkii cudurkan uu soo ritay ayaa jira. Waxaa ugu muhiimsan waxaa loo yaqaano social distancing, in la kala fogaado, in dadka guryahooda ay ku nagaadaan. Fikradana hadda in jaamacadihii la fasaxo, iskuulaadkii la xiro, bulshadii la dhaho inta muhiimka ah shaqada ha wado, inta kale ha nasato, fikradda ka dambeysa waxay tahay in la yareeyo isku imaatinkii dadweynaha. Kulamaa dadka ay isku imaatinkooda yaraadana, waxaa yaraanaya faafitaankii cudurka. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahaa, maadaama fasax la siiyey, inay guryahooda ku nagaadaan, inay nastaan, isku imaatinkan aroosyada, xeebta Liido iyo meelaha kale ee bulshada ay ku caweeyaan oo laysugu imaanaya in la yareeyo si faafitaankii cudurka loo yareeyo. Midda labaad, nadaafada guud, sida gacmo dhaqashada. Waxaa la dhahay waxa ugu fudud qofku uu sameyn karaa, meesha ugu badan cudurka laga qaadi kara waa gacmaha. Marka qofka waa inuu nadaafadii gacmaha ku dadaalaa, waa inuu si joogto ah uu u dhaqaa gacmaha asigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Waxaan ognahay bahaladii gacmaha lagu dhaqanaya, hand sanitizerska loo yaqaan, inay hadda aada qaali u noqdeen, laakiin waxaa nagu filan saabuun caadi ah iyo biyo. Marka qof kasta waxaan kula talin lahaa markasto iyo goob kasta uu joogo inuu gacmaha dhaqdo, inuu biyo iyo saabuun gacanta ku dhaqdo. Gacmo dhaqashada ka sokow, waxaa muhiima qofka inuu nadaafada guud. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaan dhahnay inuu qof qufaco, inuu hindhisoodo, kadibna bulshadii kale ee hareerihiisa ay wixii gaaraan. Si aysan marka taas u dhicin, qofka markuu qufacayo waxaa muhiima inuusan gacmaha ku quficin. Waa inuu tusaale ahaan gacantiisa laabaa oo xusulka u laaban uusan meelahan oo kale ku qufaca. Haddii uusan xasuusanin ama uusan baranin, waa inuu safaleeti ama tissue ama maro ku hindhisaa ama ku qufacaa, kadibna maradaas uusan si isticmaalin oo uu tuuraa si uusan u wixin, gacmahana iska dhaqaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxay tahay, qofka haddii uu isku arko calaamaad oo isaga shakiyo cudurkii ama uu asigoo dad kale la tacaamulay kadib calaamaad isku arko, in uu xirto mask. Maskiga bahalkan ay dhakhaatiirta isbitaalada ku isticmaalaan ee loo yaqaano face maskiga uu xirto. Marka uu xirtana kadib uu weydiiyo micnaha nambarkii 449 uu waco si loola taliyo ama loo hago calaamaadkiisa wixii ku saabsan. Si guud ahaaneed qofka inuu ku baraarugsanaado calaamaadkii saddexda ee cudurka, ee qandhadii darneed, quficii qalanlaa iyo neefqabadkii. Hadduu calaamaadkaasi waxyaabahaas isku arkana, markasto uu bilaabo inuu dad bulshada inteedii kale iska karantiilo, Maaska xirto, horeyna uu ka waca nambarka 449.
Doctore, face maska ama maskarada miyay ka hortagtaa COVID-19?